Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, meediyaha, ummadda Soomaaliyeed oo na dhegaysanaysa, waxaan igu salaamay salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan codsanaynaa inaad
Waxa laga hadlaya maanta waa amni.
xildhibaanka waqti siisaan.
Runtii amnina wuxuu u kala baxaa waa amni siyaasadeed, waa amni dhaqaale, waa amni qofka bini aadamka ah. Waxa laga hadlaya waxay tahay qofka bini aadamka amniga uu saaran yahay. Maanta dhan waxaa wada hadlay xildhibaano, dhibaatooyin way jiraan, laakiin qof ka hadasha ma jirto. Qof kasta xildhibaanka hadda iga horreey wuxuu yidhi gabdho Soomaaliyeedaa bannaanka ku dhalaaya. Ma ka hadashay isbitaalkii diiday gabadha Soomaaliyeed inay ku dhasho iyadoona lacag dhiibin? Ma ka hadlay gabadha Soomaaliyeed ninkii uurka u yeelay ee ka dhaqaaqay ee aana geynin dhakhtarka? Ma ka hadasheen runtii gabdhaha Soomaaliyeed ee maalin kasta lagu kufsanayo, lagu dhibaateynayo meelaha ay joogaan? Waxaa la gubay gabar yaroo 12 sano jirto, waa la gubay. Nimankii gubay ee dilay ee kufsaday lagama hadlin. Ma ka hadasheen ninkii Soomaaliyeed ee la gubay ee noolaa? Runtii waxaa jirta dhibaato fara badan oo loo geysta dadka bini aadamka ah. Ma aha in amniga lagu soo warwareegto maanta dhan oo la dhaho amniyaa maqan iyo kanaa maqan iyo kaasaa hadlaysan. Amniga dhaqan dhaqaale in laga hadla, amniga gabdhaha Soomaaliyeed in laga hadla, in laga hadla runtii dhibaatooyinka ka taagan deegaanada biyo la'aanta iyo dhibaatada ay ka jirto. Waxaa la rabaa, hadaaya waxaa ka hadashay xildhibaan Khadiijo oo sheegtay gabdhaha dhibaatada lagu hayo. Runtii gabdhaha dhibaatada lagu hayo waa inay ka hadlaan xildhibaanada, waa inay ka soo saaraan shuruuc u degsan sharciyadaasi. Baarlamaankii kalfadhigii afaraad ee la furay hadda uu ka hadlay xildhibaan Beene Beene, waxaa idmanay guddiga difaaca iyo guddiga amniga inay soo baaraan waxyaabihii laga dooday afartii maalmood oo la hadlayay. Mudane guddoomiye, warbixintaas maanan helin, mana nagu soo noqonin. Iyadoo aan warbixintaas la helin oo nagu soo noqonin, iyadoo aanan la meel marinin, lana hagaajinin waxa uu noo qaba xeer hoosaadkeena, haddana markuu kalfadhigii kala furmo in la dhaho ma furmaa ilaa maa laga hadla amniga. Kalfadhi kasta oo furmo ma waxaan ka doodaynaa amni? Ma waxaan ka doodaynaa amniga keliya? Waxyaabo badan oo kaleetaa jiraan, xildhibaan, oo la rabaa in laga hadlo oo looga doodo loo baahan yahay. Midda kale oo aan rabaa maanta waxay tahay baarlamaankeena wuxuu noqday platform ama conference room uu noqday. Waxaan la hadlaynaa waa meedihii oo na hor fadhiyo. Marka aan wada hadlayn waxaan rabaa xildhibaantu xildhibaan inaan u wada hadalno oo ay naga dhex baxaan meediyaha ay na hor joogaan, wax isku sheegno, isa saxno, isa toosinaa loo baahan yahay. Laakiin maaha inay noqoto maalin kasta platform oo aan la hadlayno meediyihii oo meedihii keliya uuna dhegaysanayo. Maanta dhadadaa hadlaya in yaroo inta fadhisaa maqlay, dadka gadaal fadhiya dhan waxay la socdaan ma laha. Marka in meediyaha in lala hadlo inay xildhibaanada dhaafaan oo lala hadlo xildhibaanka kula dhiga ah ee kugula jira baarlamaanka si waddankeenu uu horumar u gaaro runtii, ugana wada hadlan haddii ay dhibaatooyin ay jiraan. Mudane guddoomiye, waxaa jira shuruuco fara badan oo na hor yaalla. Haddii aan ka hadlayna amnigii, maxay xildhibaanadii iga horreeyay sharafta badnaa uga hadli waayeen shuruucdii amniga? Sharcigii argagixisada aaway, mudane guddoomiye? Qofka hadasha ma jirtaa? Guddiga amnigaan ka rabnaa inuu noo sheego, uu noo sharxo sharcigaaseed. Haddii aan rabnaa degaankeena nabad ka dhigno, waa inaan dejinnaa, samaynaa shuruucda lagu saxaayo, lagu hagaajinayo amniga oo u yaallo baarlamaanka. Midda kale, saakay wixii dhacay runtii waa wax laga xumaado in maalin kasta qof bajaaj wada uu dilo askari. Sharciga qof ka weyn ma jirto. Qof kasta oo sharciga ku xadgudubtana waa in sharciga la hor keenaa. Waxaan tacsi u diraynaa runtii dadkii saakay ku dhibaatooday ee lagu dhibaateeyey. Waxaan faraynaa qolooyinka amniga iyo kuwa sharcigaba inay soo qabtaan dadkaasi si loo hor keeno sharciga loona marsiiyo. Dadka reer Muqdisho waa inay maaragtay u diyaar garoobaan, ilaaliyaanna amnigooda. Runtii ma aha mas'uuliyad wadareed, laakiin waa waxqabad wadareed naga wada dhexeeya waaye. Mas'uuliyadda dadaa u idmanay, laakiin waxa naga dhexeeya waa waxqabad. Waa inaan dadka wax la qabanaa, waa inaan is abaabulnaa, waa inaan dadkeena iyo degaankeena ka shaqaynaa. Midda kale, hadaaya waxaa laga hadlo, xildhibaan ka hadla, wuxuu yidhi degaanada nagu hareeraysan ama maamulada qaarkood dhibaato kama jirto. Xamar maxay uga jirtaa? Xamar waxay uga jirtaa adduunka waxaa jira gobanarka gobolka haysta ama maayarka magaalada waxaa hoos yimaado qolooyinkiisa amniga oo lagula xisaabtami karo lana samayn karo. Muqdisho maqaamkeedii iyo dadkii matali lahaa siyaasad ahaan iyo amni ahaan inaan ka hadalno wuxuu u yaallaa baarlamaanka. Dastuurkaana faraayo inaan ka shaqayno maqaamka magaalada Muqdisho iyo sida uu noqon doono. Qof soo hadal qaadaysane ma jirto runtii. Midaas xildhibaanada inay maaragtay ay ka hadlaana loo baahan yahay. Midda kale ee faraayo waxay tahay guddiga amniga iyo difaaca waa marka hore inay noo soo dhiraan dhiriyaan, ay noo soo sameeyaan oo ay noo soo turxaan bixiyaan waxyaabaha ay kala kulmeen hay'adaha amniga. Midda kale aan rabnaa waxay tahay ka baarlamaan ahaan maanta waxaa la dhahay wax isla xisaabtame ma laha 2 sano.
Wax loo yeera ma laha xukuumadda. Ma nagu jiraa mid naga mida?